Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Gadimaansa goor ahaan ma tirin gololadeedii. Wargogan iyo gogi xigay afkan gaxshay hadalkii. Gaasiriyo markaan gowdharkan soo gudbinayay. Kagabada bado gacamadii goosataan ahaay. Gabayada aanon reer Absame godolku siinaynin. Gelimaysanon gaaguriyo malabu geynaynin. Gaar ahaan ogaadeen anoon garab ku baanaynin. Girantii camuudiyo anoon guba ka falloonin. Gardariyo gafangaley anoon gaxal ku eedoobin. Hartigana guhaadiyo anoon godob xun saarayne. Garaadada anoon guudu dabin gura ka hadlaynin. Wuxuu gayaa rag mooye anoon gowrin sharaftooda. Gubaaba weeyaan tixdaan soo gudbinayaye. Iga gura garwaaqsadee inaan gola ka sheegaaye. Argaboobay laba geed haddaad goobka waada saartid. Isagoo garmaamaynayuu kugu gadoodaye. Gowlaxyada markuu kugu dhagee kugu garhmidaysto. Gowsaa markuu kula helaad gocoshoydaaye. Garadii riyadee orgiga goosanka u raacday. Geeskuu ku daqiidhi markuu aaganka gaadhsiiyey. Gabalkii markuu gaabtay buu giray dhoogortii. Wuxuu yidhi gadoon baangaliyo gala libaaxeed. Wagaduu ka yaabayee gamtuu arku gaasiray. Gucunkiyo ujeeddada anoo ruuxii garansiiyey. Karti ceelka yeeshiyo gabaanaan u gibil qaado. Giddi habar xabuushiyo magaad gabi aantiiba. Garbanaaxay door wuxuu goobayo heli. Gobolkii Hargeysiyo hadduu guban ka soo guuray. Gadabiirsi iyo ciisihii geedana u raacay. Gabooyiyo haddii ay wataan hayb la garan waayey. Horta yaa la gooya waa qabaan gabayadiisii. Hal waraabe geestaa ka cunay geedadiiyo bayda. Oo gorada laadlaadinoo goobka kici weyday. Gogga kale fayow male siday garasho sheegayso. Garta ee xaggeed lagu galaa guudka ka caddaaye. Gurigii walaalka hadduu gubanayo qiiqay. Colkii galay hadduu gaas ku shubay kuna gobaynayo. Gambooleydi jibtiyo hadduu gibinka ooyayo. Gacan hiilo od siisay iyo gacalsi mooyaane. Inaad goloc ka eegtood geraar gooda waa godooye. Heelaale gubadu fure umiyaha gaadhay. Guubaabadiisii waxaa gaday wanaageeda. Rag la guursan waa ugub sidii gaaridii dumaare. Gabaygaa ka xidhan waa go'aan gooyay gacalkii. Afartaa garqaadiyo ganax gogol dhigaygidhe. Gacan maris walaaliyo artiga xaalangoodayadhe. Angorfeeyo eegana midhbay gocotay labtii. Cabdi gorod godkii akhariyo ilsan buu galay. Ha yeeshee tixgaaruu ka tegay gabaya waaweyne. Gablaantala adduunyoy gadii galabta weeyaane. Godka maanse way heli jireen reer garaadadoy. Garowsheey lahaayeen haddii laga garyeeshay. Cabdi Jaamacow goob cidlaad galaalafaysay. Gabay kuma soo galeen ada gurubsan xeshay. Gabgablii dabgalay baa tahee gubay naftiisii. Igu dara girantaad wadiyo galay jawaabtii. Hal gofluu candhada gooyay baad golaminaysay. Nin la gagay sidiisii tashigu kugu golalaye. Adigiyo gugulaha daraad go'isma dhantaani. Saddex guba silsiladii bulshada eedu kala geysay.
Korangoola guxuu tabshiyo gooja dabalaadhe. Afartaa gorfeeyay anoo idin garwaaqsiiyey. Giddi habar magaad iyo xabuush laysu waadageeyey. Garbanaaxay door wuxuu go'ayo heli. Gobolkii Hargeysiyo hadduu guban ka soo guuray. Gada birsi iyo cisihii geedana u raacay. Gabooyiyo haddii ay wataan hayb la gaaran waaye. Horta yaa la gooya waa qabaan gabayadiisii. Afartaa gorfeeya ee haddaan geesta kala eego. Giddi habar dugaag iyo intii garab ku hadleeya. Geesley dhammaan iyo intii raafla gaabigiiba. Galgashaa gurgurtiyo intii gooshta samadabo. Gashaan buursi goortay noqdeen goob kuwaada noola. Gol xareeda iyo maalintii goosin la halooday. Atorguyo waa kii go'aan gaadhay kaligii. Ee yidhi guddoonshaanaho gooyay taladiina. Guxumaale ariyo intii ugu guweynaydna. Waatuu u godiyey adduun galinba wacayne. Marooda gafkii diidayoo gacanka la ladshay. Gufka saaladiisiyo intuu ciid isugu gaaray. Ku gamaamadyo geeriyo gabagabayntii. Bakayluu markaasuu gurto galay naga dhasi. Gabashaduna waa wabiid intuu gibinka joogay. Gucunkiyo ujeedadanoo ruuxii garansiiyey. Garti ceelka yeeshiyo gabaanaan u gibil qaado. Siilaan iyo guutadu watee gaardi toobanaysa. Gobolaan waqooyiga galbeed yaa gartaa u sheega. Gaabsada waryaadhaa intaan fiintu gaalowlaynin. Haddii kale gadii nuurugaas galitin weeyaane. Lafaruu goshadoo la baxdeen geliya laabtiina. Hadh la galo galoolkii lawa gara marba yaable. Kumar baa gabaadiyo qabow gobol silan diiday. Gaf waxaan ka idhi reer Absame godobtii loo geystay. Gayigoodu waa nabad xorriyad lagu gamayay. Axmed Guray wuxuu goobay iyo gaadhnay saamihii. Geeshkii darwiishkee halgamay goolku dhaalinayay. Guushii haleeloo wataa gafantaladuy. Gibladiyo ciyaarihii waka goohi baxayay. Ganacsigu waka gooshaye gees walbaba aaday. Geesiyada la yuugiyo shacbigu way isgacansiine. Hilanagu garweeyaan haddii laysgorgoriyay. Gegidii darwiishkiyo taleex gelida yeedhaysa. Garda duub dad loo xidhi intii gowrac lagu jiidi. Intay gabadh ka hooyaysee lagu garobayni. Geesiga ka diriyo intii guurti lagu layni. Waanu gudan wixii waajibe geliya laabtiina. Giddi wuu gilgilay reer Absame gabaygii ceebeede. Geli maysna waa ka garrida geedadahayay. Garigii galbeed iyo hartigu wada galaal xori. Galguduud ilaa gado wakaas adeego hadoye. Tanaadana wakaago haye goban jidhkiisii. Gado kale waka awrtabliyo guluf kicisoode. Inta gebeelka darooda bay gadhay xaajadooye. Garadii riyadee orgiga goosanka u raacday. Geeskuu ku daqiidhi markuu aganka gaadhsiiyey. Gabalkii markuu gaabtay buu giiray dhobartii. Wuxuu yidhi gadoo bangaliyo galaleebaxee. Wagadoo kayaaway gamtuu arku gaasiray. Gucunkiyo ujeeddadaanu ruuxii garansiiyey. Garti ciilka yeeshiyo gabaan aanu gibilqaad. Gedi
Ciilka yeeshiya gabbaan aanu gibil qaado. Waa Maxamed Axmed Nuur oo la socodsiinaya gabay la yidhaahdo Gacan Maroodi oo jawaab u ah silsiladii gubadii saddexaad ay tiriyeen Axmed Sheekh Cali Heelaale iyo Cabdi Jaamac Boos. Gabaygani waa gabaygii iigu horreeyey ee aan tiriyo ee miidiyaha gala. Waxaan ahay nin dhalinyaro daayar, inuu sama ka taliya mooye xumaanna xaasha runtii yani bannaanka ka abaanahay. Gabaygan wuxuu gabaygani jawaab u yahay labadaa gabay aan sheegay iyo gabayo kale oo abwaano badan ay tiriyeen. Gabaygan waxaan ku xaal marinayaa beesha Harti, sida oo kale beesha reer Sheekh Saxaaq iyagana waa u digayaa. Waxaa la yidhi walaalka hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahay labadaba u dig. Yacni muslimnimaan ugu digayaa, derisnimaan ugu digayaa. Shalay iyaga wixii lagu hayay oo aynu ogeyn 1991kii, yani taariikhda waan la soconnaa wixii ku dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee yani ay u geysatay, waynu ognahay dowladdii kacaanka xasuuq ba'an ayay u geysatay ummadda Soomaaliyeedna waa mid ay ka danqatay. Haddaba wixii iyaga shalay ku dhacay maanta oo taariikhda aynu marayno 2014kii taariikhda Yurubiyaanka inay ku dhaqanto oo ay kula kacdo walaalahooda beesha Dhulbahante ama Harti oo ay daris iyo dhalasho iyo wax badanba ay wadaagaan, waa uga digayaa. Waxaan leeyahay ciyaarta ha fogeynina oo meel fog ha geynina. Meesha aan leeyahay garadii riyada orga goosanka u raacda geesuu ku daaqiyay markuu aganka gaadhsiiyey gobolkii markuu gaabtay buu giiray dhogortii. Waa orgigu waa Siilaanyo, rida daba socota ee garrin kale waa Saylici. Waxay wataan beelaha Gadabiirsi, Ciise iyo beelaha Gabooye. Ma garan karo sababta isu keentay ee ay dagaalka ugu qaadayaan yani deegaanka beelaha Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo deegaanada ku xeeran. Heer Nuur waxaa halkaa ka jira waa mid aanan garanayn. Kolley taariikhda waa laga yaqaanaa, nin dhalinyaro da'yar baan ahay. Gabaygan waxaan rabaa inaan ku xaalmariyo beelaha gabayada hore ay u gafeen oo ay ka midka yihiin beelaha Harti. Sidoo kale beesha Absame oon ka soo jeeday laftigeeda waa loo gafay, waa xaal marinayaa anigoo oo si dhaqan ah oo hal abuurnimaa ku dhexdhexaadinaya. Beesha Isaaqna waa u digayaa, waxaan leeyahay wax dhow lama fogeeyo. War wada hadal iyo iska afgarasha waxa lagu samayn karaa, waxaase shalay diiday cidna laguma khasbi karo. Dhegaysi habboon gabaygii Gacan Maroodi. Waxaana rajaynayaa silsiladdu inuu gabaygani soo xidho oo halkaa yani aan ku xakamayno.